Magaalada Burco waa caasimadda labaad ee qarankan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Badanaa magaalada Burco marka ay roobabku da'aan, wadooyinka waaweyn ee dhex mara suuqyada waaweyn ayaa waxay noqdaan qaar biyo fadhiisina. Haddaba Faarax Cali Dalmar waa mid ka mid a madaxda fayadhowrka caafimaadka gobolka Togdheer ayaan waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha uga qorshaysan ka wasaarad ahaan marka ay xilliyada roobabku da'aan, maadaamay xanuuna ka dhalan karaan. Haddaba Faarax oo arrimahaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalladiisii. Maadaama tihiin fayadhowrkii gobolka, waxaa jira roobabkii ugu ka bilaabmay magaalada Burco iyo Somaliland, in meelaha qaar baa marka roobku dao xanuuna ka dhashay. Inka wasaar ahaan maxay ka qorshaysan idinka?
Wallaahi waa waxyaalo badan baa nooga qorshaysan. Waa su'aal u fiican. Waxa weeye, haddaan qorshe la lahayn oo aan balayn lahayn oo shaxan lahayn, inagu waxda caafimaadka maadaama nahay fayadhoorka gobolka Togdheer, waxaa noo qorshaysan siyaabo badan. Waan ka hor tagnaa meel kasta oo biyo fadhiisa, waan ka hor tagnaa. Anaga hadda sheegayna chlorine baan ku darnaa, ku ridnaa meesha, ama nuurad baan ku shubnaa, ama waan aasnaa, oo shacabkana wayna caawiyaan, way nala aasan. Shacabkana waa naga le dee iska aasan inta badan. Marka waan ka hor tagnaa oo waan wacyigelin badanna waan ka siinaa.
Ugu dambayntii Faarax waxa uu baaq u diray shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco iyo sidoo kale dadka ka ganacsada, kaasoo ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto wax kastoo wax u dhimeeya caafimaadka iyo sidoo kale wax kastoo bulshada waxyeelaya.
Baaq u dirayaa shacabka gobolka Togdheer qaybihiisa kala duwan. Waa xilli roobaadkii, waa run. Waxaan doonaynaa in wacyigelin aad u ballaaran u gudbino. Badanaa madax fayadhoorku waxa uu u badan yahay waa wacyigelin, waa kahortagay ka dabatag, laakiin waxaan ugu duubinaa wacyigelin in ay iska ilaaliyaan xilliyada roobka qashinka iyo biyaha ay isdhex dhigayaan, ama ay meelahan bulacadaha ama wadooyinka fadhiistaan biyaha fadhiisto inay iska ilaaliyaan. Maalin dhaweed waxaan sameynay goobo badan oo magaalada bartankeedii baan tagnay, chlorine baan ku ridnay biyahan wasakhaysan, ama biyihii hore meesha ku jira ha ahaadaan ama kuwii kadamba kadib ha yimaadaan ha ahaadaan. Nuurada baa meel ku shubnay, meelo chlorine baan ku shubnay, in badan waa la aasay. Shacabkana waxaan aad u faraynaa inay inta baaqiga iska aasaan, yacni gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, intooda badan iska aasaan. Inkastoo ay dowladda hoose ay lahayd barnaamijkaasi oo tuulkii gacanta ku hayaan inay ka aasaanna ahayd, waajib ahayd, ay shaqadoodiina ahayd, laakiin haddii ay haleeli waayeen ama ay dee ka buuxin kari waayaan, dee dadku waxaan aad iyo aad u interest garaynaynaa magaalada bartankeeda hadday tahay iyo xaafada hadday tahay inay iska aasaan biyaha qurmay ee fadhiistay ee xanuunka ka dhici kara ama ka dhalan kara. Badanaa biyaha hadday ku jiraan muddo wiig ku jiraan, ay cagtana ku badan tahay, qashinkana ku badan yahay, xanuunaa ka dhalan kara. Marka aad iyo aad waxaan ugu sheegaynaa shacabka, ugu sheegaynaa ama fariintan ugu diraynaa inay iska ilaaliyaan ama ay ka hortagaan ama ay xilliyada qashinka. Xataa waxaa jirto aan aragnay guryaha hortooda qashin la dhigto oo intuu ka soo qaado qofkii ay guriga hortiisa dhiganaya, kabacdi roobkii baa ku daaya, xanuunkiina halkaas ka dhalanaya. Marka fadlan fadlan waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa in ay naga iska ilaaliyaan oo ay ka hortagaan oo ay digtooni dheeraad yeeshaan xilliyada roobaadka lagu jiro qashinka iyo biyaha si u kala. Waxaan ayaamo dhoweed aad u dhex maray magaalada gudaheeda meelahan shaaha laga cabo. Waxaan aad iyo aad u arkay meelahan biyaha iyo halkan lagu meerayo koobabka iyo nidaamkan wixii oo isdhex yaala. Miyagu waxa ayaan dara ah 3 litir oo biyo ah bay koobabkii waxaa dee lagu meeraa, lagu celceliyaa, xanuunadii ayagaa haya. Koobkan afka jaban iyo koobabkan burbursan iyo siyaabaha noocaas oo dhan xanuunada way ka dhashaan. Marka waxaan faraynaa meelahan shaaha laga cabo ee maqaaxiyaasha ee bulshada iskugu timaada in ay koobabkooda iyo falaasyadooda iyo weelkay wax ku xalayaan hagaajistaan. Hadday hagaajisan karin waayaanna ganaax baa ku dhacayo, waa la ganaaxi doonaa, weelkana waa laga aruurin doonaa, waayo xanuuno khatara ayaa halkaa ka dhasha. Waana aragnay, waana daawanay biyaha lagu meedhayo saacad ama 30kii daqiiqaba in biyaha la bedela ayaa muhiima. Biyo daadanaya oo daraan leh ayaa yaro qurux badan in lagu meedho, biyo kulul ayaa meelo qurux badan, waayo de bulshada meesha meelaha iskugu timaadana de xanuunaha noocaas waa lagu kala qaadaa, xataa biidka lagu kala qaadaa, waxyaala badan, xanuun badan baa lagu kala qaadaa. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa shacabka magaalada Burco ee ganacsatada ah ee maqaaxiyaasha ku jira, waxba meesha kuma hayaan, ma ganaaxi karno, laakiin way mutaysanayaan ganaax haddii ay koobabkaa iyo nadaafadda ilaalin kari waayaan.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.